Muna, waa mahadsan tahay adig iyo bahda Goobjoogna waa idin mahad celinayaa fursadan qaaliga aadna siiseen aan ugu waramayno marxaladda dalka ee maanta uu marayo. Intaasi kadib, horta annaga Beledweyne qeyb kama degnay, gobolka Hiiraan oo dhanaa degnaa. Muxuu ahaay, sida hadda aan ka warqabno, dagaalada xoogooda waxay ka socdaan bariga, muxuu ahaay, bariga gobolka Hiiraan ay ka socdaan. Dhanka kale markii loo soo laabto, horta shacab waa isku shacabkii. Waxa hogaamiye oo liidka u ahna mar walba waxaa waaye dowlad. Marka sideedaba markii gobolka Hiiraan la yidhaahdo, waxaa kala qaybiya webiga, ka soo qaad Jalalaqsi, Buuloburte ilaa Beledweyne. Marka deegaanadaas markii amnigooda yani la qabanaya, markii hore dowladda gacanteeda kusoo laabanayeen, waxay ahayd waa sanado ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore ay ahayd. Amniga marka si sax ah oo saami ahaan markii la yihahdo looma qaybinin sida caadiga ah. Muna, saxaafaddaad kusoo jirto wax badan oo ogsoon tahay. Waxaad ogsoon tahay in Ceel Cali hadda ka hor ciidamo Ethoobiyaana ay tageen oo la geeyey. Waxaa isku mar la geeyey Maxaas iyo Ceel Cali, isku mar ciidamo Etoobiyaan la dejiyey. Ciidamadii waxaa dhacday in dib looga soo saaro haddana. Marka waxa qeyb ahaan marka la yidhaahdo dagaalka meesha shacabka marka ay ugu dhiirin la-yihiin, waxaa dhagtooda kusoo dhacaysa Ceel Cali. Markii gobolka Hiiraan la qabanayay, guud ahaan istaraatiijiyada laguma darin horta galbeedka Hiiraan in ciidan la geeyo. Hadda sida Ceel Cali oo kale markii lagu bilaabo, waxaan filayna waxay ahayd in Boqa Qable lagu xijiyo, Shaw lagu xijiyo, Ceel War lagu xijiyo, Makoyle lagu xijiyo. Tii ma dhicin. Marka tii markii ma dhicin, waxaa lagu gaabsaday Beledweyne sectoriska AMISOM, Beledweyne suuq xoolaha dhex degan yihiin, niman Jabuutiyaan halkaas degan. Marka dhanka kale shacabki marka ayaga iyo nimankii kale loo kala baxay. Hal maray ugu rooneed Ceel Cali ay ahayd aa ciidan la geeyay. Ceel Cali ciidankii la geeyna dibaa looga soo saaray. Marka dadka galbeedka Hiiraan degan waxay ugu dhiiri la-yihiin waxa waaye, Ceel Cali markii ciidamadaas la geeyey, dad badan, dhalinyaro badan dowladda ku biirtay. Itoobiyaanka markii kasoo baxeenna, dadkii deegaanka waxaa dhibaato aad iyo aad u xoog badanaa soo gaartay. Marka dadka haddii hadda gulufkan la qaaday, haddii hor ordaan, tiiyaa dhagahooda kusoo dhacaysa. Marka waxaa dadka ay ugu dhiiri la-yihiin marka in ay dagaal u qaadaan waxa waaye, hadda ka horaa macaanka dowladnimada waxa laga dhadhansiiyey, markiina waa lagala soo laabtay halkaas degmaa galbeedka ugu horeyso ciidan laga dejiyo. Marka caqabadda ugu weyn oo haysa dadkaas ugu dhiiri la-yihiin waxaa waaye beysba malaba. Mune, maanta markan aniga aan gurigeyga nabad iyo aan ku nasan karo, gurigeyga deerkiisa waa hagaaji karaa, wasaqda iyo waxaas waa ka nadiifin karaa. Laakiin maanta markii aan haysanin meel aan kula soo laabto, kii iga dhaawacmana aan dhigto, kii iga dhintan aan ku dugto, haddaanan haysanin oo boqol iyo dhowr kilomitr iyo adeeg dowle iyo magaalo dowladda ay joogta iga sokeyna halkaas ay jiraan, kuma dhiiran karin. Marka aniga inaan kuma dhiiran karaan dadkaas deegaanka ah in ay wax sameeyaan, sababtoo tahay gurigeeda la dhex degan yahayba. Maxaa horta deerkeeda maxaa hagaajiya? Haddii guriga bulaacad iga furan tahay ooba muxuu ahaa hadalkan sheegay iyo meeshaan loo jeedo, horta banaanka ma hagaajin kariyo. Horta kuwa nadaafadda waa inaa gurigeyga ka bilaabaa. Marka dadka deegaankaas ma helin marka fursad, dowladdii Soomaaliyeed lagama helin inay deegaankaas ciidan ay geeyaan. Dadka deegaankana marka ay dhahaan, marka adinka wixii intaa kasii dambeyso rasaas ka qaata, dowladdiina halkaa ku nasta, hore u socda, lama dhihin, fursadaasaan la siinin. Taasaa keenaysa marka dadka inay iska aamusaan oo ay guryahooda iska joogaan oo dhib walba wixii oo muxuu ahaa lagu qabta iskiga samraan. Ilaahay mar buu farajka furi doonaa. Marka caqabadda ugu weyn oo haysa taas waaye. Dadka horta, munaay, horta dadku way baraarugsan yihiin. Aniga hadda kan kula hadlaayo dhowr iyo toban sano anoo jira halkaas liiga keenay. Waxaa nin wax bartaan ah, takana kale ma qabi, xil dowladeed weli ma soo qaban, haddana deegaankaygii ma tegi karo. Marka waa dareemi karta dhibaato inay meesha ka jirto. Dadka deegaanka way baraarugsan yihiin, wayna dareensan yihiin dhib inuu haysto maanta. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin dowlad Soomaaliyeed ee liid u noqota. Dadka way baraarugsan yihiin, dhalinyaray leeyihiin, aqoon-yahan ay leeyihiin, ganacsata ay leeyihiin. Dadka deegaankaas degan, wallaahi markaan daacadda ka hadalno oo si saraaxana u hadalno, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, dadkii macnaha lahaa, iliidka ahaa, waxaa la baabi'iyey mar hore. Waxaad ogsoon tahay beesha Markii la yidhaha beelo badanaa degan, hadda kasoo qaad aniga qolada aan ka dhashay oo kale, run ahaantii meelo kala duwanay degaan. Si ay usoo kaban hataa deegaanada hadda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, hataa deegaano badanaa la gubi oo rag dhalinyara oo macaawistay inta mar iska aas-aaseen. Waxaa ka mid ahaa deegaanada la gubi Yaaqbiri Weynaa ka mid ahaa, Beledul Aamiina ka mid ahaa, Goobaanlaa ka mid ahaa oo magaalo weyn ahayd, ateenooyinkoodii la burburiyey. Dadkan horta dhibaatada hadda laguma bilaabin. Maanta aniga haddii aan baxo ma waayin kari ciidana, ma waayin kari waxna ma waayin kari, laakiin waxaan haysanin meeshii aan ku nasa lahaa ama aan base ii noqon lahayd. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin oo maanta ay u baahan yihiin oo ay tahay dowladda Soomaaliyeed inay ka garaawdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ahaan dadkaas inuu xil iska saara ay tahay, waxa waaye war dadkaas hal meel ama laba meel in ciidamada dowladda Soomaaliyeed la dejiyo. Madaxweynaha run ahaantii waxaan ku ammaanayaa baaqiisii ahaa inuu dagaalka si toos u bilowdo oo raggan yacni waddanka laga nadiifiyey ahayd, taasoo ku ammaanaya runtii 100% way hergashay. Madaxweynaha run ahaantii qofkii tilaab qaaday wuu dhiirigeliyey. Maalin hore waa arkaysay madaxweynaha wuxuu safara ku maraya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, meelihii hadda nimankaas hadda oo laga xoreeyey, inkastoo hataa dib u heshiisiin ay ku jirtiyo meelahaas hataa uu joogay madaxweynaha oo hataa kulan dib u heshiisiin oo hataa ka qayb galaya. Madaxweynaha run ahaantii waa maasha lugta waa furay, dadki waa dhiirigeliyey, laakiin madaxweynaha bilowgiisii hore oo u joogay uma suurtagelin in gobolka Hiiraan si toos ah loogu wada dhaqangeliyo dowladda Soomaaliyeed ay ka wada howlgashay. Marka madaxweynaha maadaama markale nasiib uu soo yeeshay hadda ahay baaqi uu ku baaqi uu karnu sheegay, dhanka kalena madaxweynaha inuu ciidamo AMISOM geeyo dadka deegaanka, marka inta ka dambaysa ayagaa iska nadiifin kara. Marka munaay intaasaan leeyahay, dadka deegaanka waxay u baahan yihiin waxa waaye in laba meel, saddex meel, sida Buqa Qable iyo Ceel Cali iyo Shaw, saddexdaas meel haddii loo dejiyo ciidamo xooggan la dejiyo, waxaan isleeyahay deegaanada kale oo ku xeeran iyo kuwa ku hoos jiro waxaa waaye waxaan isleeyahay waa nadiifay ka noqon lahayd nimankaas. Mid kalena waa ku darayaa oo ah deegaanadaas waa deegaana aad iyo aad muxuu ahay oo wax soo saarkooda aad u fiican yahay. Xoolihii aad iyo aad, xoolo aad iyo aad u tiro badanaa jooga meesha lagu dhaqdaa. Waxay ka qaataan iskawaad wax la yiraahdo oo kale, waxay ka qaataan oo kale waxyaaba oo kale ay ka qaataan. Beeray leedahay, waa deegaana beerana leh, maxaan ku yidhaahdaa, dhaqaalo kalena leh. Hadda Shaw oo kale iyo Buqa Qable waxaa laga yaabaa maalmaha xoolaha lakala iibsado inay helaan 100,000, 50,000, lacag ka badan inay berdhe helaana laga yaabaa, oo meeshaas intaasoo kunoo geela lagu kala iibsadaa. Ganacsatada way tagaan meesha, xoolaha kasoo gataan, ninka qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Marka waxaan isleeyahay marka dadkaas marka waxay u baahan yihiin marka in si guud loogu dulqaado ayaga, xataa dowladda Soomaaliya kab kale hataa uma baahnaateen. Soo maamulada kale soo lama kabo, maamulada kale waa la kabaa oo dhaqaalaha lagu tabarucaa oo wax kale, laakiin deegaankaas waxaan hubaa haddii dowladda Soomaaliya si sax ay ugu dhaqan gasho, dhaqaalahooda ayagaa soo saaran kara. Haddii 5,000 oo askari ay qortaan hataa mushaaraadkooda iyo xafiisyadooda ayagaa samaysan kara, suuqooda inay kasoo saaran karaan oo xoolahaas loo kala iibinayo iyo waxaas oo beera iyo waxaas.